Muxuu u yidhi sidaasi? Wuxuu u yidhi, wuxuu ogaaday in Daacish iyo Xamaas inay kala duwan yihiin. Daacish waa la sameeyey, laakiin Xamaas lama sameeyey. Okay, Shabaab waa la sameeyey. Ayaanta la rabo in Shabaab la tirtirana waa la tirtiri doonaa. Yaa tirtiri doona? Kuwii noo sameeyaa tirtiri doona. Kuwii noo sameeyeyna waxay fadhiyaan dhinaca kale ka fadhiyaan badda cas, ya dhinaca kale badda cas ka fadhiyaan. Kuwaabaa inoo sameeyey, kuwaana waa loo soo dhiibay si naloogu mashquuliyo. Marka inaan Shabaab wax weyn ka dhigin, Shabaab wax weyn uma arko. Waxaan u arkaa cudur yar oo dhow, laakiin cudurku waxa weeyaan waa tadarufka siyaasiga iyo diiniga, waa xadjirnimada diiniga iyo siyaasiga. Waa cudurna, waa challenge-ga saddexaad. Afar, challenge-ga afaraad ee na haysta waxa weeyaan, ikhwaani fillah, annaku markaan gudaha isla fadhino waxaan lahayn hab aan u noolayn. Habkaan u nool lahay waa la evoluyeeyaa. May waan guurnay, waxaan u guurnay hab aan lahayn. Habkii aan u noolayn waa ka soo guurnay, mid aan lahayn baan u guurnay, dhexdiina ma jirto. Lidaalika qofka Soomaaliga markaad u fiirsatid iminka waa mise? Waa saddex Soomaali. Hayla yaabinaya an marka qaarkood anaa iska mudarifa. Waxaa jira Soomaali European ah, Soomaali Carab ah iyo Soomaali Soomaaliya. Soomaali European ah jira, markuu fikiray waa European. Wuxuu ku leeyahay haddaan horumar inaan gaarna doonayno, han Maraykanowno, sida Faransiiska hanu fikirno, Talyaani ha noqono, Ingiriis ha noqono. Adeer ma nihin de, Ilahay nagama dhigin, ma noqon karno. Saasuu rabaa. Soomaaliya kalaa jira ku leeyahay war anaku asalkeenu waa Carab. Weli imika waxaa dhacday maaragteen, waxaan hala garan lahay. Kol oday Oromaa noo imanaya, kol oday kaloo Amxaaraa noo imanaya, kol oday maaragtay Carab baan nahay, duriyatu Maxamed baan nahay, Quraysh baan nahay, halkan ka taagnayn oo maaragtay Daarood Ismaaciil iyo meelihii aan ka garaaxaynay un baa la may wax ma jiraan, Dir Oromaa la noqday, wixiiba waa laaqay, waa khalaas. Markaasi waa maxay Soomaali? Maxaan ku yidhi Carabaa jira, Soomaali waxaa jira caddaana iyo Soomaali Soomaaliya. Marka anigu waxaan rabaa inaan soo noqono, dhexda kusoo noqono, waxaan ahay inaan kusoo noqono. Carabta diintaan wadaagnaa, gaalkana biniaadamnimadaan wadaagnaa, ninkii cadna biniadamnimada wadaagnaa. Wixii bini aadam ka dhexeeya uu naga dhexaynaya. Islaamku wuxuu naga dhexeeyana, ninkii Carabtu naga dhexaynaya, inta kale nagama dhexaynaysa adeer. Lihaada baa maarata waxaan rabnaa iminka dhalinyarada waxaad arkaysaa qofka dhan oo maaragtay maanta oo dhan iska dhigaya Carab Carab, imaamad yaro saas u qaadanaya, khamiis yar buu isku dhejinaya, sidii Carabta u soconaya, cadeer baa kan dhiganaya. War waxaani waa dhaqan. Abijahlba waxaan uslan jiray, Abilahabna uu islan jiray. Waxaan waa dhaqan adeer, diin maaha. Haddaad doonaysa dhaqankii gudhatiyi qaadadee, annagaas hayna dhanka galbeedka, gudhati iyo gu'i qaadadee, waa ka dhaqanku. Dhaqankiina waa kaa. Khamiiskana waan iska qaadanaynaa, waan la wadaagnaa. Shamiishka shaarkana waan qaadanaynaa, waa binaadana keentay. Laakiin ha iga dhigin waxaasi wax aan dad kale kaga duwanahay. Gabadhii baa laba ah, gabadh baa jirta reer galbeed bay noqotay, gabadhna Carabeed bay noqotay. Berigaa anaku dacwaddii diinta bilowna, guriga markaan iska imano, aqalka albaabka garaacayno, habluhu naga yaaciyeen, jakakakaka meelay gelayen. Aqalaba ma haynaba guryo, waxaan gala afar daasadaan gala. Halkee ku dhuuman kartaa miskiinadani? Maxaad adeer la orday? Xijaabkaaga iska xidho, salaamu calaykum iska orad. Odaygii ma jooga? Ha, uu jooga, ma jooga, ma jiro, khalaas, salaamu calaykum. Ifadhiisi haddaad doonayso shaysi. Nabiga cuntada wada cuneen, Nabi Maxamed iyo gabadh iyo maaragtay odaygeygii iyo cunta wada cuneen, intaa aqal wada fadhiisteen. Adiga dhaqankii dhaqan kalaa soo qaaday oo baxsadaa tiri, waxaas diin maaha. Marka dhinacii kaleetana qaarna hablihii waxay noqdeen hablo caddaan u fikiraya. Laba hablood baan haynaa, laba wiil baan haynaa. Dhaqankiina waa dhibaato weyn oo indha haysta, waa taxaddi weyn. Taxaddiga shanaad ee na haysta waxa weeyaan meesha milow siyaasiyiin layma ogolo, waxaan haysta waa jaadka. Taxaddiga shanaadi waxa weeyaan waa qaadka weeyaan. Runta mada ma rabna ha Soomaali ma soo toosayso ilaa geedka qaadka ka tashato. Annaku diraasaan ku samaynay maaragtay Jabuuti, dadka dhalinyarada ah 80% way qaadayaan. Waxay cunaan qaab taqaanaa subaxa, waxaa la cunaa duhur dibadii, saqda dhexna waa la cunaa habeenkii. Qofka goormu shaqo tagay? Diraaso aan hayo waxay sheegtaa dadka adduunyada waxaa lagu tartamaa saacadaha la shaqeeya, soo maha? Imise shaqeeyaan waddanka? Imise shaqeeyaa? Markii ugu dambaysa waxa la soo gabo darada Carabta, waxaa dhihi Khaliijku waxay shaqeeyaan 25 daqiiqadood maalintii, 25 midhir. Suudaanna 7 midhir bay shaqe, 7 daqiiqo. Markaa baan Jabuuti, Soomaaliya misaa la shaqeeyaa? Sifir man, zero zero. Xafiisyada Xamar taga iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo Tobankii tobankaa la soo galaa ya ra-iisul wasaaraha nala fadhiyo. Dadka ma shaqaysan karayaan, way hurdaanba. Jaadku wuxuu leeyahay dhibaatada caafimaadka iska daa, kansar baa laga qaadaya, kansarkii daanka, kii maaragtay carabka, kii hunguriga, kaa iska daa, iska daa. Da'dii uu soo yareeyey 45, 50, dadku way wada gaboobeen. Challenge baa inagu haysta jaadka. Qaadku waa dilaa weeyaan. Iminkana mukhadaraadkii kala ku biiray, khamrigii baa Etoobiya waxaa noo yimaadaa anwaacdiisii oo dhan. Maxaa kii maxaa loolan jiray? Ya daji, dajido waa raqiis, waana dilaa. Dowladdu cabaya, way nuugayaan. Waxaa jira screen dad waaweyn waddanada qaarkood, geeskeena Africa. Screen dad ma taqaana? Waa isagiiyo dee screen waa waxaa laga soo dhigay, waa lasoo barafeeyey baalkii. Marka islaantu keliya cid hooyo screen dad waaweyn iga iibi, screen baad u moodaysaa. Waa inantii dajidii weeyaan, ice cream waa dajidii wuxuu cabayay qofka. Taasina waa maxay? Waa ta ugu dambaysa, challenge-ga ugu dambeeyo anuu aan isleeyahay guduhu inaga haysta. Halka gudaha inaga haysta waxa weeyaan, adduunka waxaa jira dad yar, dadka dad yar oo hogaamiya dadka badan. Adduunku waa sidaa. Laba meelo baan tusayaa. Maraykanka waa shacbi 400 milyan ku dhow iminka. Dadku hogaamiyay waa 60,000 oo qof. 60,000 oo bini aadana America hogaamisa. Hollywoodkay fadhiyaan, Congress-kay fadhiyaan, lacagley bay yihiin, mufakiriin bay yihiin. Huntington baa laguu sheegay, Fukuyama laguu sheegay, Kissingeraa laguu sheegay. Dadkaasaa la dhegeysanaya, qofkaas lama dhegeysto. Dadkaasaa hogaamiya dadka. Inta kale waa la riixayaa, inta kale waa iska shaqo tagaa. Marka Soomaali maxaa ka maqan? Elite-kii baa ka maqan, labeentii. Waa ta maanta docteerkii Cabdilwahaab iyo ay u sameeyeen think tank, waa taa waxa loo sameeyey, waa inay jiraan dad elite ah, nukhbo ah, allabeen ah, dadka hogaamisa. Laakiin problemka Soomaalida waa maxay? Problemka Soomaalida waxa weeyaan kulligeen waxaan nahay elite baa, isma hogaamin karna markaas, isma badhegeysanaynaba. Muxuu sheegayaa? Amba waa sheegi karaa. Muxuu ka hadlaya? Amba waa ka hadli karaa. Muxuu qabanaya? Amba waa qaban karaa. Muxuu yidhi? Amba waan odhan karaa. Muxuu qoray? Amba waan qori karaa. Kullunaa khalaas mid baan noqon. Marka taasina waxay keentay waa challenge-ga ugu culus ee haysto. Halka aan taagannahay waxa weeyaan ma jiraan dad looga hadhay aqoonta iyo isbeddel samaynta. Dadkaa baana sameeya. Intaas waa tii gudaha. Dibaddaanu imanaya, saddex baan ka soo dhigaya. Challenge-ga koowaad ee dibadda ee naga haysta waa juqraafiga weeyaan, political geographiga weeyaan. Waa dhibaato culus oo aan fahmi laana ilaa maanta. Nin baa jira aan aad u akhriyo, Caraba oo la dhahda Jamaal Xamdaan, waa Masri weeyaan. Wuxuu ku takhasusay juqraafiya siyaasiya. Nadareed buuba leeyahay: dowladdu waxay ku duntaa juqraafiga, waxayna ku noolaataa juqraafiga. Saas fikraddaa waa masay, waa theory isagu leeyahay. Theory-gaa baan qaaday. Waxaan idhi, wuxuu isagu Masar buu ku qaatay. Wuxuu yidhi, Masar hagee ka dhiman kartaa? Wuxuu yidhi, Masar weligeedna badda Mediterranean lagama dilin, dhinaca Libiya iyo Afrikana lagagama iman, laakiin Masar waxay ka cabsootaa Niilka iyo dhinaca maaragtay Palestiin. Labadaabay weligeed baa looga iman jiray, labadaabaa laga dilaa, labadaabaa juqraafigeega sameeya. Soomaaliya juqraafigeega yaa maxaa sameeya? Qofka Soomaaliga juqraafiga maxaa sameeya? Anigu waa labayba, waa badda oon fahmi laana. Baddan aan dul fadhina bad caadiya maaha, waa bad dunida isku haysato. Marka laga yimaado badda cas baa laga soo bilaabo ilaa Indian Ocean iyo Ethiopia, amba diida amba doona, waa labadaa challenge. Juqraafigeenu waa kaa. Axmed Guri dagaalkii u qaaday Ethiopia ku qaaday, maxaa soo ceshaday? Buurtaa soo celisay. Weligeed Soomaali iyo Muslimka buurtaas way kori kari waayeen. Abasiniyana weligeed badda way iman kari weyeen. Iyaduna badda waan u diidnay, iyadna buurta way noo diiday. Okay, maxaa dhacay maanta? Adduunku wuu bislaaday. Biseelkaas wuxuu keenayay inaan buurta nabad ku tagno, iyaguna badda ay nabad ku yimaadiin, baa xoog inay ku qabsaan, ay qabsaan. Dad baa iskale badda. Annagii markaa waxaa iminka inoo taagan, baddeenni ma noo badbaadaysaa mise ma badbaadayso? Baddii ma badbaadaysaa mise ma badbaadayso? Ayaan dhood markaan ka hadlay, nin baa waraaqad bii soo qoray. Wuxuu Sheekh, ninku markay joogto baddii waad iibisay, maxaad arkaa Hargeysa noogu haysataa baddeeda? Waxaan ku yidhi, anigu bad ma iibin. Markii Imaaraadka ula gelayana, anigii ninka saaxiibka Britannia Daahir, badda war ma banaan markii waa aragn baddii oo la iibiyey. Markii dambana labadii inuu iska laalaado baana baddayadii waa ka soo ceshanay, inuu naga qaataan bay doonayeen. Oo markii hore baddayada qaadanayeen mad arkay miya?
May buu arkay markii hore. Marka annagu waxaan rabnaa waxa weeyaan baddaasi waa problemkeena weeyaan. Waa arrinta koowaad ee juqraafiga ina haysata weeyaan. Arrinta labaad, taxaddiga labaad, aad buu u adag yahay taxaddigaasi. Waa challenge annaka inoo gaara iyo Afrika iyo Carabta iyo muslimiinta oo dhan. Waa mataqaan, waa Imaaraadka weeyaan. Waa challenge gaar weeyaan Imaaraadku. Imaaraadku waa inaan isku waafaqno, waxbana inaan u arkin Imaaraadka dowlad caadi ah. Iminka inan baa weydiinaya dowladda Imaaraadku horta maxay doonaysaa? Dowladda Imaaraadku waa saddex. Dowladda Imaaraadku waa dowlad wadiifiya, shaqaa loo xil saaray, raggii adduunka xukumay shaqay u dhiibeen, shaqadii way qabataa, way ku darsatay intii loogu talagalay maaha, in bay ku darsatay, intay ku darsataa ka badan intii loo dhiibay. Ya dadku waxay dhaheen Qatarna shaqaa loo dhiibay, laakiin Qatar shaqay ku darsatoo dhinac yaroo positive ku dartay. Waxay tiri: "Adeer, haa, soo ma rabtaan inaan inii shaqeeya? Haa, anna dee waan shaqaysanay." Oo maxaa ka shaqaysanay? Dee muslimiinta waxbaan u qaqabanay, Carabta waxbaan u qaqabanay, adigana waan kuusoo shaqaynaya. Kani wuxuu yidhi: "Adigana waan kuu shaqaynay, laakiin waxaan ku shaqaynay ishaada sabaa meesha ogtida in ka badan baan ka qabani, waxna waan ku darsanay badan." Walidaalika nin la idhahdo mufakir oo istiraatiiji ah, Nufaysi la idhahdo, Kuwaitiya, ayaa mar la kulmay madaxweynaha Imaaraadka Zaid. Wuxuu ka soo noqday ahayd meel la idhaahdo Afghanistan. Wuxuu soo doodoonayay waxaan maaragtay gorgorkii waxbuu aad u jecel yahay. Markaa buu ka yidhi: "Hagee ka imatay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan soo indhaynayay ciidamada Imaaraadku se uga dagaalameen Afghanistan gudaheega." Marka wuxuu yidhi odaygani, oday aad u kaftama, wuxuu yidhi: "Wallahi kaburat ilciyaal, wallahi kaburat ilciyaal," buu, ciyaalkii waa weynaadeen buu. "Waxaan soo indhaynayay," buu kuleeyahay. Goolmuu Maraykan noqday iyo Ruush iyo Faransiis iyo waxaan soo indhaynayay ciidamadayda Afghanistan jooga si ay u dagaal galeen. Markaa wuxuu yidhi, "Ninkan gorgor baan kugu ogeyna inaad ugaadhsatid, indha indhay kuguma ogeyn." Markaasay bilaabatay baashi badda. Ujeeddada uu ka leeyahay badaha waa saddex arrimood. Number one, badda eega wuxuu ka leeyahay ujeeddadiisu in uu isagu gacanta ku dhigo badaha dunidoo dhan. 60, 70 waddan buu gacanta ku hayaa marka badahooda. Labo, 40 wuxuu leeyahay dikadood isagaa leh. Saddex, 700,000 oo markabbaad dunida ka dhaqaaqa ayuu raraa. 15% xaawiyadaha alaabta lagu qaado Imaaraadaa leh, sharikadda Dubay baa leh, ma Imaaraad maaha, Mawaani Dubay Alcaalamiya, shirkadda Dubay baa leh. Intaa marka laga yimaado wuxuu leeyahay saddex midun: boorka waa inuu soo galo, in aanu hayo iyo in uu iga idhaafayn oo tartanka ila gelayn waliba kuwa u dhow dhow. Saddex, inuu burburo. Wax u dhexeeya ma jiro. Marka annaka kuwii oggolaaday wuxuu leeyahay way badbaadayaan, kuwii oggolaan waayena way burburayaan. Waxaa burburka laga geliyay Yaman baa la geliyay. Yaman waa la burburiyey, Suudaan waa la burburiyey. Ninka la dhahda Xamiiditiya dagaalamaya Suudaan isagaa sameeyey. Ninka xaggana uu burburiyey. Jabuuti maalintay iskhilaafeen ay kala xamaan qaateen, kelmad buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Marka aan maxkamadaha dhameeyo waxaan ku celin doonaa waddankaa yareen ka soo saaray meel gaajo ah qarniyadii dhexe, qurun wusta manashki ayaan ku celin doonaa." Marka Imaaraadku talabaad waa taa ay doonayso. Arrinta saddexaad ee Imaaraadku ay istaraatiijiyan ay doonayso wax weeyaan in ay shaqo weyn la shaqaysato waddanka Israa'iil, iyada la shaqaysata, iyadaa la saaxiiba. Marka ana hawlaan kuu qabanaya, adiguna hawla i qabo, baa laysku dhaafsaday adduunka. Meelaha laysku dhaafsaday tanaa ka mid ah. Challenge-ga saddexaad ee adduunka naga socdo waxay waana la qaybinaya, waana la qaybinaya. Somaliland waxaan ka cabaadaynaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Diraasa aan meel dhowda akhriyey, waxaa naloo qaybinayaa shan gobol. Soomaaliya shan baa loo qaybinaya, Jabuutina laba. Jabuuti may qaybsami kartaa? Waa la qaybinaya. Jabuuti labaa loo qaybinaya. Yaa qaybinaya? Waxaa la yidhi adduunka Afrikaanka iyo Carabta dib dambaan u eegaynaa shaqadooda, gaar ahaan muslimiinta. Waxaan ka dhigaynaa 84 afar waddan, 84 waddan. 84-taa waddan waxaa ka mid ah Suudaan. Shanaa la yidhi, mid way baxday, Koonfur Suudaan, afarna iminkaa la qaybinaya. Waxaa yidhi Soomaaliya Geeska Afrika bay naga mudayo, waxaan ka dhigaynaa afar, afar baan u qaybinayna, afar gobol oo afar qabiila ayaan kala qaybinayna. Jabuuti waxaa yidhi labaan ka dhigaynaa, Soomaaliya Canfaraan ka dhigaynaa, waan qaybinaynaa. Istaraatiijiyadda xitaa Etoobiya horey uga qayb gashay. Okay, qaybistaana la qaybinayo waa khudo aan ogeyn oonan ka warhayn, waa challenge adag. Inaa qaybistu ay socotana maxaan ku garanayaa?
Laba shay bay tusaysa dhammaanteen. Maalintii doorashada habeenkii dhowto, Saciid Deni, Ilaahay maadaama ka taanideynahay, Saciid Deni markuu kusoo baxay madaxtinimada doorashada, dadkeennii oo dhani waxaad moodaysaa inay dowlad weyn baal ka dhacday oo baad moodaysaa. Somaliland saas oo kaleeto, Jubbaland, maxayland, wadalaandada ma noqona mogtahay. Laandlaandadaasi waa waxa uu yidhi Meles Zenawi, Soomaaliya ha ula dhaqano reero, inaan ula dhaqmin dowlad ahaan. Wuxuu yidhi oo kaleeto Soomaali oo dhan baa sidaa, xataa Jabuuti markaan la dhaqmayno reer ahaan ula dhaqmayno, qabyaalad baan kula dhaqmayna. Marka challenge-ga ina haysta wax weeyaan waa taas wey, in la qaybiyo annagoon ogeyn. Maxaan kaga baxaynaa? Bas laba kelmad baa gabagabeyo. Waxaan sidaan uga baxnaa, maxaan kaga baxnaa? Waxaan kaga baxaynaa, habeen dhood aniga nin saaxiibkay ah waxaan isla aqrinay kitaab nin la Daud Ogol uu qoray, ninkii ra'iisul wasaaraha kaan jiray meeshani Turkiga. Wuxuu qoray 30 sano ka hor intay dowladda gelin. Wuxuu qoray kitaab u bixiyey Fi lcumqi alistraatiiji. Si istraatiiji hanu fogaano oo han ka fogaana aragta sadxiga ah. Marka waxaan ku bixi karnaa inaan yeelano aragti istraatiiji oon ka baxno sheekada caadiga ah, lianna shaqada nagu socoto ma shaqa caadiya? Maha shaqa caadiya. Marka waxaa ka bixi karaa dad si istraatiiji u fikiraya. Waa number one taasi. Number two, waxaan kaga bixi karnaa arrintaasi dadka elite-ka ah ee think tank-kan oo kale ka shaqaynaya inay barnaamijyo soo bandhigaan. Barnaamijyada dadku u baahan yihiin waa laga daalay, maaragtay, sheekadii caadiga ahayd waan ka soo daalay. 100 sanaa waxaan lasoo waday harimaadeegan waa lasoo waday, aan soo ciyaarayno, soo gabiyeyno, waxaas macno male. Wax aragti ah oo cusub han la imano oo ummaddeena u bandhigno ay ku badbaadaysa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.